Waxaan caddaynaynaa inaan soo afjarnay argagixisadii ku dhuumaalaysanaysay Hiiraan, middii Galgaduudna ay hawsheedii noo socoto.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo si rasmiya ugu dhawaaqday in lasoo afjaray dagaalkii ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconayay gobolka Hiiraan, iyo taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo sheegay in dagaalkaasi kooxda Al-Shabaab looga dilay 127 xubnood. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo fariin la yaab leh u diray xildhibaanada baarlamanka Galmudug, kana codsaday inaysan fasax aadin oo ay ku biiraan jidda hore ee dagaalka si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaad muuqaalkan ku daawan doontaan dowladda Maraykanka oo 47 qof oo Soomaali ay ku jiraan ku heshay lunsashada malaayiin doolar. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday in lasoo afjaray dagaalkii ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconayay gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalkii ballaarnaa ee maalmahan ka socday gobolka Hiiraan lasoo afjaray. Taliya Biixi ayaa sheegay intii uu socday howlgalka oo lagu magacdaray Waa Beri 2 lagu dilay ilaa iyo 127 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ciidanka dhulka oo hadalkiisa sii wato ayaa sidoo kale xusay in la furay laamiga dheer ee isku xiro Beledweyne iyo Buulo Berde oo markii hore ay gooyeen kooxda Al-Shabaab. Ugu dambayntii waxa uu boogaadiyey ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka macawiisleyda ee fuliyey howlgalladaasi ka dhankaa kooxda, waxaana uu sidoo kale u mahadceliyey dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle.
Howlgalku wuxuu ka socday laba meelood, Hiiraan iyo Galmudug. Galmudug oo isugu jirta Gurceel weji ka baxay iyo weji Dhuusamareeb ka baxay iyo weji Baxdo ka baxay. Hiiraanna wuxuu ahaa afar weji oo kala duwan oo runtii leh yoolal ay ku kulmahayaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha, waxaan caddaynaynaa inaan soo afjarnay argagixisadii ku dhuumaalaysanaysay Hiiraan, middii Galgaduudna ay hawsheedii noo socoto. Argagixisada waxaa halka looga dilay 127 Al-Shabaab ah oo cadowgii ah yaa waxaa looga dilay dagaaladii kala duwanaa iyo goobihii kala duwanaa ee ka dhacay Hiiraan. Ayagana firxadkoodii waxaana loo sheegay inay sii yaacahayaan, ayagoo ku yaacahaya si aan tala ku jirin oo tala la'aanaho qof walba meeshii ka horraysay uu orday. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddayno waddada laamiga ah ee Beledweyne ilaa Buulo Barde inay furan tahay oo aan maanta cadow ku dhex jiraa uusan jirin. Waxaan keliya xaqiijinaynaa inaan ka saarno miinooyinkii ay dhagarqabayaasha ku aaseen. Waxaan rabnaa halkaa inaan shacabka Soomaaliyeed uga sheegno, argagixisadu wakhtigeedii waa soo dhammaaday, kama harayno, waa daba soconaynaa, meeshay galeen baan uga dabagelaynaa, dalka waa laga xoraynayaa. Mar haddii dowladdii iyo xooggii dalka Soomaaliya, wasaaraddii gaashaandhigga iyo dadkii shacabka ahaa iyo weliba guddoomiyihii gobolka Hiiraan intaasoo isgarabsaday aan isku duubannahay, xaggee bay nooga baxsanayaan? Waa ka awood badannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalkan ka qayb galay, kuwii ta'kulaynahaya intaba waa mahadsantihiin. Intii naga shahiidana Allah u naxariisto. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo shacabka reer Hiiraan meel uu joogo dibada iyo gudaba, dhiirigelinta ay nala daba taagan yihiin, xogta ay mar walba na siinahayaan, Sida ay garabkayaga uga garab dagaalamayaan amaba ay nooga horreeyaan, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Yaan la fadhiisan, yaanan istaagin, yaan cadowgu aan ka adkaana yuusan nagu soo kicin, yuusan jaanis damba noo helin inuu nagu soo rogaal celiyo, yaan laga harin. Gobollada kaleeto oo dalka Soomaaliyeed oo sida gobolka Shabeellada Dhexe iyo Baay iyo Bakool iyo gobolka Gedo iyo inta gobollada oo nawaaxiga la leh ee gobolka Hiiraanna, waxaan leenahay ka kaca, diyaar baan idiin nahay inaan idin garab istaagno. Waa tijaabinay tabarta iyo awoodda Al-Shabaab. Wallaahi haddaad ogaan lahaydeen oo dagaal la gashaan inaynaadan u fadhin gumaysi, inaynaadan oggolaateen. Ha oggolaanina gumaysiga Shabaab. Nin shakhsi ah oo wiil yarah oo qaawan oo aan awood lahayn oo calan madow wata inuu inta ku dul yimaado wax walba oo asagu uu rabo uu kaa qaato, adna aad u oggolaatid, waa daciifnimo. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa ciidamada saaxiibbadayada ah ee ayaguna na garab siiyey oo na gacan siiyey oo dagaalka nagula jiray. Dagaalkan runtii wuxuu ahaa dagaal si aada loo qorsheeyey oo ciidamada saaxiibbadayada ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada aan ugu yeernay xorayntu intaba ayagoo isgarabsaday aanu u samaysanay qorshe midaysan iyo taarget midaysan. Ilaahayna waa nuu guuleeyey. Ilaahay baan mar labaad iyo mar saddexaad u xamdinaynaa.
Hadalka Jenaraal Biixi ayaa ku soo aadaya iyadoo dowlad goboleedka Hirshabeelle war-saxaafadeed ay ka soo saartay kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo dadweynaha ku nool gobollada maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa ballan qaaday in gurmad degdega la gaarsiin doono deegaanada kooxdaasi gacanta ay ku hayeen balse laga qabsaday. Qoraal ka soo baxay Hirshabeelle ayaa sidoo kale lagu xusay magacyada deegaanada laga qabsaday kooxda Al-Shabaab, iyadoo maamulka uu boogaadiyey guulaha muhiimka ah ee laga gaaray howlgallada baahsan ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in maamulka ay ka go'an tahay xoraynta deegaanada ku jiro gacanta kooxda Al-Shabaab, iyagoo kaashanayo ciidamada qalabka sido iyo dadka deegaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo soo xiray kalfadhiga shanaad ee baarlamanka maamulkaasi, ayaa ammaan iyo boogaadin u jeediyey xubnaha baarlamanka oo muddo kordhin hal sana ah u sameeyey. Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in kalfadhigaasi uu ka qiimo badnaa kalfadhiyadii hore, islamarkaasina lagu meelmariyey shuruucdii lagu baahi badnaa oo ay ku jirto wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo xildhibaanadana ugu baaqay in ay gacan ka geystaan doorka kaga aadan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee soconayo. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu sheegay in looga baahan yahay xildhibaanada Galmudug in ay tagaan furimaha dagaalka ee deegaan doorashadooda si ay qayb uga noqdaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena wixii ay hayaan ay ku bixiyaan. Ugu dambayntii, madaxweynaha Galmudug ayaa ugu baaqay xildhibaanada Galmudug in wakhti kasta ay ku bixiyaan sidii deegaanada Galmudug ay ka joogaan Al-Shabaab looga saari lahaa. Ugu dambayntiina, daawadayaal, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday eedeymo ka dhana 47 qof oo Soomaali ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay luunsadeen 250 milyan oo dollar oo lagu talagalay inay quudin ugu sameeyaan carruur baahan intii lagu guda jiray cudurka COVID-19 xayiraadihii lagu soo rogay waddankaasi Maraykanka. Bayaan ka soo baxay waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa lagu sheegay inay tahay wax isdabamarintii ugu weyneed oo ay shaaciyeen baarayaasha ilaa iyo hadda. Eedaysanayaasha ayaana wajahayaa eedeymo kala duwan. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in eedaysanayaashu ay samaysteen shirkad aan faa'iido doon ka ahayn oo qaabilsan quudinta carruurta oo fadhigeedu yahay Minnesota, si ay uga faa'iidaystaan barnaamijka nafaqaynta carruurta ee dowladda Maraykanka ay bixiso, kaasi oo lagu talagalay in lagu siiyo cunto carruurta qoysaska dakhligooda uu hooseeyo. Barnaamijka quudinta carruurta ayaa waxaa ballaariyey Koongareeska Maraykanka bilowgii masiibada cudurka COVID-19 si loogu oggolaado ururo badan in ay ka qayb qaataan. Waaxda cadaaladda waxay tilmaamtay in eedaysanayaasha si khiyaano leh ay u sheegteen inay cunto siinayaan kumanaan carruur ah maalin kasta.
Waxyaabo kale oo waaxda cadaaladda ay sheegtay. Waxay kaloo waaxda cadaaladda sheegtay in eedaysanayaashu ay soo gudbiyeen qaansheegyo been abuur ah iyo liiska magacyo been abuur ah oo ay ku muujiyeen cidda la quudiyey. Sida xeer ilaaliyaashu ay tilmaameen, eedaysanayaasha waxay u isticmaaleen dhaqaalaha ka soo baxo qorshaha inay ku iibsadaan hanti maguurto ah oo ku taallo Minnesota, Kenya iyo weliba sidoo kale Turkiga, baabuurta raaxada iyo dahabka. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in tira ahaan aan la cayimin, laakiin eedaysanayaasha qaarkood ayaa la sheegay inaysan haatan ku sugnayn waddanka Maraykanka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.